Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka gavanaha maamul goboleedka Wajeer, Mudane Axmed Cali Weerar, iyo wakiilada golaha deegaanada Ibraahim Urey iyo Diif oo labaduba ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa soo gaaray magaaladani Gaarisa.
Magacayga waa Axmed Cali Weerar. Waxaan nahay deputy governor Wajir County. Maanta waxaan booqasho ku joognaa Garis. Waxaan nimid xali xilli dambe. Muhiimadda imaanshaheenna halkanna wuxuu ahaa inaan soo booqanno Gaarisa dadka ku nool ee ka soo jeedo Wajir County, inkastoo dhammaantooda aan wadanan wada gaarin, laakiin qeybyaha reer Wajeer County ka mid ah oo halkan ku nool aan la kulanay maanta. Muhiimadda aan ula kulmi haynana waxay ahayd oo bes ah oo waxba ku jirin in aan soo salaanno una mahadnaqno, sababtoo ay tahay waa dad halkan ku nool, kuurahooda iyo waxoodana uu ka go-an yahay Wajeer, halkaasna ka soo codeeyey. Annagoonan kala bixinin ayaa qaybta aan la kulanay maanta u mahadnaqnay sida ay noo soo doorteen, update yarna ka siinay waxyaabaha ka socda countiga. Marka muhiimadda aan maanta u imaanay intaas ay ahayd.
Magacaydu waxaa weeyaan Mudane Mahad Rashiid, xildhibaanka ama mudanaha laga soo doortay. Waxaan ahay ninka laga soo doortay wardka Ibrahim Urey ee Wajeer County, Wajeer South. Maanta waxaan booqasho ku imaanay magaalada Garissa County, magaala madaxdeeda Garissa. Waxaan halkan u imaanay annaga oo ah wafdi uuna hogaaminayo ku-xigeenka gavanaha Wajeer County, Mudane Axmed Cali Weerar, iyo mudanaha laga soo doortay Diif, Shuceyb Barre Axmed. Halkan waxaan u imaanay in taageerayaashaanada ku sugan countiga Garissa aan u mahad celino, maadaama ay loolan nala soo galeen xilligii doorashadii, ololihii doorashada, kadibna aan fursad isu waynay, aan ugu imaano, aan ugu mahad celino. Kadibna salaan iyo mahadcelintaa kadib, bulshada aad bay noo soo dhaweysay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Kuwa ka soo qayb galin cimilada iyo hawada oo maanta xoogaha roob roob ahayd jawiga daraadiis, waxaan rajaynaynaa in laga gaarsiiyo salaan diiran oo ka timid countiga Wajeer, khaasatan wardka Ibrahim Urey. Dhammaan waxaan leeyahay, markii u horreysa ma noqon doonto insha Allah, markii u dambeysa ma noqon doonto, waqti dambena waa idiin imaan doonaa. Waxyaalo badan oo horumar ah insha Allah inaan ka sheekeysano iyo baahiyooyinka aan ogaanana meesha way ku jirtaa. Inta ayaan u nimid, waana salaamaynaa dhammaan dadka reer Wajeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Mudane Shucayb Barre Axmed. Waxaa laga soo doortay wardka Diif ee Wajeer South, Wajeer County. Maanta waxaan boqosho ku imaanay magaalada Gaarisa, aniga iyo wafdi uu hogaaminayo deputy governor iyo Mudane Mahad Rashiid. Waxaan inta u imaanay inaan maaragtay la kulanno taageeradanadii Gaaris ku degan kuwayna, maadaama shaqooyinkii waddanka countiga la dhisayay oo dowladda lasoo dhisayay nafaas looma helin. Markan maanta ayay maaragtay fursadda helnay, maadaama housekiina uu recess ku jiro. Marka nafaaskaas aan soo helnay, saas aan soo raacnay oo ku imaanay maanta.